Iyo ragga maatida iyo carruurta, ragga xukuumadda ah ee soo diraya dumarka iyo maatida iyo carruurta ee dadka ribaynaya. Subxaanaka ya cadi, ribada Ilaahay baa nacay. Macal diinta Islaamka ayaa ribada nacday. Qofka lama ribeeyo. Waxaanu qaadan haddaad tirahdo qofku wuu qaata oo tira dowladda hoose waxayna qaadan iyo waxayna saxiixin baan ayay qaadata. Waxaanu u aragnaa annagoo dadka iyo bulshada ka mid ah in bulshada khalkhal la gelinayo. Waxaa jiray dowladdii hore ka horreysay dowladdan hoose. Iska daa wax kale oo waxay odhan jireen maayirkeedi iyo maayir ku-xigeenkeedi buurta kala jeexan Muuse Biixi baa leh, Maxamed Xasan Dalab Muuse Biixi baa leh, ilaacadda oo dhan Muuse Biixi baa leh. Xasan Shahar baa yidhi oo markhaati baa ahayd, way duuban tahay. Solteekaa yidhi oo way duuban tahay. Cabdicasiis Cagaweynaa yidhi oo way duubantao maayir ku-xigeen ahaa. Ina buurta kala jeexan Maxamed Xasan Dalab iyo islaami iyo habaryarka ahaa gebigoodii baad tirahdeen macaal dumarkan iyo dhul kastaba xukuumadda Muusaa leh ayaad tirahdeen. Waa dowladdii hore cid intay meel u soo fadhiisatay sheegtay inaanu dhulka Maxamed Xasan Dalab Muuse lahayn, guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ku jirtayna aanu Muuse lahayn iyo xukuumaddiisu. Iyo xukuumaddiisu dhulka Maxamed Xasan Dalab ninkii yaqaanay baa yaqaanay Maxamed Xasan Dalabne oo waynu iswada garanaynaaye. Halkuu Dahabjiir ku jiraa buu ku jiray 84-kii oo nin taajira buu ahaa oo macruuf ka ahaa deegaan Isaaq iyo deegaan Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi aar qoyey aqoongaabku dacaw oola ekaa, aar qoyey aqoongaabku dacaw oola ekaa. War shalay way qoyanay markii maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore iyo dowladdii Xasan Shahar hogaaminayey ee xitaa wax kale iska daayo jannadii buu hurdaayey idamka Ilaahay. Ehelu jannu ahaa idamka Ilaahay, jannadiina wuu hortaa idamka Ilaahay. Sheekh Aadan Siiro oo sharaf iyo cisi Ilaahay agtiisa ku lahaa idamka Ilaahay, ummadda iyo bulshadana sharaf iyo karaamiyo cisi kaga tegey. Kuwii lahaabaa haydeen dowladdiinna horaay. Waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnayoo Aadan Siiraanu 40 baloog siinay. Beenna waa ka sheegayseen sheekha. Cid ka hadlaysa lama arag. Cid Maxamed Xasan Dalab ka hadlaysa maanaan arag. Cid maayir kale buurta kala jeexan Muuse Biixi baa leh iyo xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo cid ka hadlaysa maanaan arag. Intay dowladdii hore ay joogtay annagaa ka soo hadhadli jirnay, oran jirnay waar ka daaya buurta kala jeexan, annaga ku dhalannay oo garanayna Hargeysa oo ku dhalannay. Yaasiin Cumar Cabdi Baan dhegaystay mar dhoweyd oo xildhibaanada dowladda hoose ku jira. Horta haddaad maqasho baaboo kule, baaboo intoo istisheen ama ku sabaaxadeeyey ama kule, war waxaan sabaaxadda aqooni maxay ahayd? Aniga horta ninka sabaaxadda i bara ee caasimadda Hargeysa igu bara waa Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, waa ina Cumar Yare iyo ina Ibraahim Yare. Haddaad aragto, waa kuwii sabaaxadda isbaray, labadooda aabbana sabaaxadda isbaray, walaalaha Hargeysana ahaa. Malaa beri dambe umaad maqashay walaalaha Hargeysa? Malaa ka maqal jirtay walaalaha Hargeysa? Haddaad maqasho, Cumar Yare iyo Ibraahim Yare ahaayeen, Ibraahim Yare iyo Cumar Yare. Yaasiin Cumar Cabdiyo halkaa ka hadlayaan arkayay shoodhahaygii. Aniga waa shoodhahaygii saaxib ninkaas, waa ninkii sabaaxadda i baray, ee jacaylka i baray, ee hidhka i baray, ee dhuflada i baray, ee cashatuurada i baray, ee sida rag layskaga celiya i baray, ee waxaan ku uri in dooxa ta dambe iyo ta horeba, biitida dambe iyo ta horeba, yaraantii ninkii baray weeye. Horta walaalana waanu nay, saaxiibna saaxiib ma nihina, walaalaanu nay. Ninkaa waa ina Cumar Yare iyo ina Ibraahim Yare, waa walaalaha Hargeysa la oran jiray, walaalaha Hargeysa. Wax kale iska daayo. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye waa ninka bartaa ka hadlayay. Waa bayuur caasimadda, waa bayuur Hargeysa, waa bayuur xaqsheega. Ragga ka daaya dowladda hoose jooga, xubin kastoo ay yihiin, maatida iyo dumarka kuwiinii la shaqayn jiray qowlatatii hore ee Maxamed Xasan Dale markhaatiga ku furi jiray, ee Mayacaan Miigane markhaatiga ku furi jiray dhulkiisii la qaaday, ee Maxamed Xasan Dale markhaatiga ku furi jiray, ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal markhaatiga ku furi jiray guriga uu Siraayo u saxeexay, Daahiryaal u saxeexay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, ee marwe ahaan iyo madax ahaan iyo sharaf ahaanba iyada la siiyey, ee hooyada Somaliland ahayd, ee madaxdii madaxdu dhashay ee baab dhashay ah, gobtii baab dhashay ah, ee nasabka ah, ayaa markhaati ku furaysaan qaarkiin kuwiina iminka halka ka soo hadlaya ee iminkana ummadda madaxa isku gelinaya ee dowladda hoose ribaynaya. Shalay waxaa markhaati ku furayseen gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa markhaati ku furayseen buurta kala jeexan inay xukuumadda Muuse Biixi leeyahay. Annagoo reer Geysabaad waxaa nugu sheekaynaysay oo ku daawanayna. Maayir Soltee ka hadlay oo yidhi buurta wax lahaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, Maxamed Xasan Dalab iyo dhulkiisa waxaa lahaa Muuse Biixi, ilaa cadda oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, geela reer Samatar oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, ka Sacad Muuse oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, ka Ciise Muuse oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, badda Ilaahay abuuray Berbere ku taala waxaa lahaa Muuse Biixi baa lahayday. Raggiinaa imanka maatida iyo dumarkay wada ee xagga hoose fadhiya in iyagu ayna hadlaynin ee loo hadlaya, laakiin ee aanu aragno haddaba meeluu Ilaahay joogo, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyana joogo oon garanaya wuxuu gudo iyo wuxuu galo, wallahi baanad imarsiinayn. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye ayaa meel musuq maasiq joogo oo maati iyo caruur lagu dilayo iyo meel la iibinayo dilaal qaadanaya. Subxaanaka ya cadi, wallahi inaad imarsiinayn. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa qaadanaya yaa musuq maasiq iyo isagu dee iyagu waddooyinkay dhisaanay, ma waddooyin bay iibiyaan? Iyagu dhul bay dhisaanay iyo waddooyin iyo waxbaad u diratay, iyagu ma dhul bay iibiyaan? Hawli guudba iyagu. Haddaba haddaad indhaha dhiig ka keento Iyo hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday hooyadaa goblamayso iyo haddaa cawadaa dhacayso, annaga na marsiin maysid. Cabdikariin Axmed Mooge oo ummadda Somaliland dooratay oo wuxuu qabtana la arko, waxay dowladda hoose qabatayna la arko, tiina aad ogeyd buurta Gacan Libaax Muusaale, Ilaahay dadkiisana Muusaale, intaasaa ka tagteen. Kelmaddaas Soomaalida ka soo bixin waa dowladdii hoose. Waxaasoo dhanna waa wada daawanayseen inta lagu dulmay buurta kala jeexan baan yoomalqiyaamaana dhaafayn oo waddanka ololkiisa baanu dhaafayn. Intay dulmiday dowladdii hoose ay u dulmiday xukuumadda Somaliland ee maycaan miigane ku jiray, ee qayladoon dhul wax ku jiray, ee dayibguri ku jiray, Allah u naxariistay mujaahidka, ee qayladoonka ka taagan jiro, ee madaxa dadka ay isku wadageliyeen maayirkii hore iyo maayirkii xigeenka Xasan Shaar iyo ciidamadiisi, kuwii dhididi jiray, dhuflayn jiray, kuwii alaxlaxda guri jiray iyo idaawidha hamugta kuwii guri jiray iyo haada hee. Haddaba midh baanaan kaa yeelayn haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo. Odayaro iyo adeerabaa wuxuu yidhi oo xaqa yaqaanay oo runta yaqaanay ayaa wuxuu yidhi: hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Horta ma caddahay cadaaladda halkuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileye ka shiishay? Ma caddahay dowladdan hoose iminka joogtaa cadaaladda bartay ka shiisheen? Ma caddahay maayirku haddee cadaalad haluu ka liishaamay? Miyaanaan arkaynin? Dowladdii hoose oday yar baa jiray oo aan daawaday oo waddada 150-ka inay tahay iyo ta shacabka inay tahay iyo ta idaacadda inay tahay iyo ta inay naxar inay tahay aanan garanayn, meeshaasi meel ay tumaanan garanayn, waan daawaday dee, oo waddada u samayn jiray ummadda, waddadu ummadda uma samayn jiray. 80 jir baan ku qiyaasa. Salaada horuu soo kalihi jiray, dariiqaasuu dhagaxa ka guri jiray, Solteeka waa dulmari jiray, ina Cagaweyne waa dulmari jiray, dowladdii hore hoose way wada dulmari jirtay. Xasan Shaahin wuu cadhuufayn jirayba. Horta kii kuwii guriga u dhisa waa dowladdan hoose iminka joogtaa, kuwii furaag ku wareejiyey waa dowladdan hoose iminka joogtaa, kuwii gurigaa odagaa siiyey waa dowladdan hoose iminka joogtaa, maayirka iyo xildhibaanadiisa. Wanaagga ma sheegtaana waa ku duridaan, munaafiqadaasi ku dheeraysaan, xumaantaa ku dheeraysaan oo ragga dumar baa usoo dirtaan iyo maati iyo carruur. Maatida iyo carruurta iyo dumarkuba sharaf bay naga mudan yihiin, karaamana way naga mudan yihiin. Dadka laga dhex hadlana waanu naqaanaa, wedh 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 judhidaanu qabannaa. Waxay naguma soo dego cabdo, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin buu yidhi adeerkay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay macaan iyo qaraar qaasi, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixidaydu waa laba mataanood, midi waa martiya soore iyo maatidaadihisi, midina waa midiya xiiraya iyo sun iyo waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaah garan. Eeg, xaqa iyo baadilku iskuma eka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Iskuma eka xaqa iyo baadilku. Wuxuu yidhi odaygii adeerka: marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistahay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyahay. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baa wariye luule. Xarma biyoolayaal baa tihiin. Ba'ani waa yaabay.
War idinku ma biyoolayaal baa tihiin baana waa yaab nimankiinan beenta sheegaya hoosta fadhiya ee waxaan ogayna ay soo mareen ee dowladdii hore aan ogaayay dowladda hoose ay soo martay ee buurta kala jeexan xukuumadda Muuse iyo Muuse Bixi la siinayey, ee guryaha dhisan la siinayey, ee macaan migana dhulkiisa la siinayey, ee adasiiro been laga sheegayey, een cidi xisaabinayn, een cidi ka hadlayn, een cidi juuq oranaynin, ba intood meel iisa soo taagtood maanti iyo carruur iyo dumar aad meel ku soo ururisay ayaa ragga sida muraayadda u dhalaalaya ee Ilaahay qalbigooda og yahay Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro. Horta anigu yarkan maayirka ee Cabdikariin la yidhaah maalinuu aglis dhigayaa ninkaa arkayba, anigu mama aragba. Nin gebigiisu taclay socotuun buu ahaa. Maalintaan aan arkayna candhalaa baa sitay, anigu qori candhalaaba baa sitay maalintaan arkayna kaa isagoo aglas meel ka dhigayoo leh "How are you? Fine. What is this? A B C D." Colaad baaba nagu socotayo meel abba koray malaa meesha balay maqlay maayo. Ma lay maqlayaa? Wallahi inaan lay maqlay baa malaya. Cod ma jira miya? Bal soo qora. Waariya, cod ma jira? Cod ma jira? Cod bal haa noo soo qora dee ama maya. Cod ma jira? Cod ma jira? Si fiican. Haye, ma lay maqlayaa? Okay, ma lay maqlaya? Okay, ha ha ha, good, thank you. Waxani waa aaladii, aaladda waa la iska hubsadaa. Sii sheergaree haddaba oo daaqadda uga geli. Caddayn baan idiin sidaa baan oge. Wuxuu yidhi ninku dhabarka muuqdow, ninku dhabarku muuqdow waxba ma qarin kartid. Ragga xumaanta wadow ee inamada dowladda hoose iminka jooga ay dowladdii hore ka qurux badnaadeeno ee ay karaamo iyo sharaf kaga tegayaan dadka ah haddaan Ilaahayba rogin intay joogaan. Waxaanoo dee musuq maasuq iyo waxaanoo cadaalad darraa iyo waxaanoo dee dabaka qaylina caw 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 aar qoyay aqoon gaabko dacawleekabu gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Waxaan bulshada u soo gudbinayaa haddaba wax wax dulmiya haddaad doonaysay, wax wax qalad ku saxeexa haddaad doonaysay, wax wax boobay haddaad doonaysay, dowladdii hore hoose weydii, xashaar ka warayso, dushiisana ka eg. Kii adeeradii iyo idooyinkii iyo xaafaddu ka soo baxay ee soo dooratay, kii ku markhaati furayey buu ahaa inay Muuse Biixi uu leeyahay buurta kala jeexan. Dad baana soo doortay. Maayirkuna uu ka daba yidhi, maayir ku-xigeenkuna uu ka daba yidhi. Taasaa taagnay aad soo fadhiday qofka iminka noole aan Ilaahay dilino. Markaasaad doonaysaa meel Ilaahay joogo, Yaasiin Cumar Cabdi Ilayna joogo, Cabdikariinna joogo, ragga kale xildhibaanadiina joogaan, maayir ku-xigeenku joogo, ragga nadiiftana aanu aragnaa ay joogaan.
Ayaa doonaysaa inaad dulmido. Markaad ka weyday qallooc, markay meeshay sharciga u lahaayeen inay is yidhahdaan samee, oy samee, markay is yidhaahdaan tallaabo qaado, markay is yidhaahdaan oo Waaheen sameeya, guddida baasta loo dirayo ee markay is yidhahdaan Waaheen sameeya.